Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada khiyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Iftiin Show. Waxaan caawa inii wadaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu cajiibsanaa oo dembi baaris ah. Qisadan waa qiso jaah wareer miran ah, kiisas ay ku adkaadeen booliska inay xaliyaan, laakiin gabagabada qisada boolisku waxaynan filanayn ayaa ku soo baxay. Waxaase maxay yihiin? Qisadaan ku ogaan doonaa, yaanan hor dhicin ee ka hor intaana qisada bilaabin aan ku wada salino xabiibkeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheergaysid muuqaalka. Haddii aad intaas samayseen, nafihiina diyaariya, qisada ayaan bilaabaynaa. Qisadan bilowgeedu wuxuu ahaa 1988-dii, dhammaadkeeduna wuxuu ahaa 2011-kii. Qisadani waxay ka dhacday dalka Suuriya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Dimishiq. Magaalada waxaa jiray nin la yidhaahdo Abucaaqil. Abucaaqil waxa uu lahaa warshad aad u weyn. Warshadaasna waxay samayn jirtay alwaaxda. Alwaaxda ay soo saarto waxaa ka mid ahaa sida kuraasta, alwaaxda guryaha lagu dhiso, miisaska iyo waxyaalaha kale oo badanaa laga farsameeyo alwaaxda. Shirkaddani shirkad sannado fara badan soo jirtay ayay ahayd. Abucaaqilna waxa uu ka dhaxlay awowgiis. Abucaaqil xilligaa cimrigiisu wuxuu ahaa 55 sano jir. Shirkaddan hantida ku jirta waxay ahayd lacag 40 ilaa 50 sano gaaraysa, yacni lacag aad u fara badan. Abucaaqil reer ayuu lahaa, ilaahina wuxuu ku risaaqay saddex carruur ah. Carruurtiisa waxaa ugu weynaa wiilkiisa Caaqil ee isaga loogu magacdaray, waxaana ku xigtay gabar la yidhaahdo Rawaan, waxaana kusii xigay wiil la yidhaahdo Saamir. Saamir Caaqil wuxuu ka weynaa 9 ilaa 10 sano. Caaqil cimrigiisu xilligaa wuxuu ahaa 22 sano jir, laakiin Caaqil waxbarashada ma dhammayn. Markii uu gaaray dugsiga sare fasalka koowaad ama fasalka sagaalaad sidaa u taqaaniinba, halka ayuu waxbarashadii kaga tegay. Oo Caaqil ma ahayn mid waxbarashada xiiseeya oo jecel. Markuu iskuulka iskaga tegey, aabihii wuxuu yidhi, kan maadaama waxba baranayn, waxa fiican in aad shaqo geysid si uu ganacsigii waxyaalaha uu barto. Mid ka mid ah dukaanadiisa oo suuqa ku yaala Abucaaqil. Abucaaqil shirkad oo keliya ma lahayn alwaaxyada soo saarta, sidoo kale wuxuu lahaa dukaamo alwaaxyada iyo agabka ay warshadu soo saarto lagu iibiyo. Mid ka mid ah dukaanada ayuu u dhiibay, waxaana ku yidhi, maanta waxaan kuu sheegaa, maadaama waxba baran weyday, halkaa ka shaqeey, bil kastana mushaharkaaga ayaad ka qaadanaysaa, ganacsiga suuqa siduu u kala socdana waa inaad barataa. Laakiin Caaqil mid waxaasoo dhan u soo jeeda ma ahayn. Waxa uu bilaabay siduu dukaanka u iibinayay, alaabo badan baa laga iibinayay, lacago fara badan ayaa soo gelayay, lacagaha inuu kala shaxaado. Kadibna waxa uu bilaabay inuu cabo khamriga. Abucaaqil marka kama warhayn wiilkiisu khamriga inuu bilaabay, keliya wuxuu u malaynayay wiilkiisu inuu shaxaado oo kala yacni qariyo lacagta dukaanka, alaabtuu iibiyo haaf ka mid ah lacagteeda isagaa isticmaala. Abucaaqilna maadaamuu dee nin taajir ah, ilaahay hanti siiyey ahaa, waxaa waxba uma arkayn. Abucaaqil baryihii dambe wiilkiisa wuxuu ku arkay isagoo isbedelay, waxa uu dareemay in ay wax ka khaldan yihiin. Abucaaqil markaa wuxuu bilaabay inuu wiilkiisa canaanto. Caaqil markii la canaanto guriga muddo bilaa ayuu ka maqnaan jirayba. Abucaaqilna dukaankii ayuu ka eryeyba, wuxuu yidhi, dukaan iga shaqayn mayside adeerow, guriga iska imow, iska cuno, iska cab, ilaan wax kale aad qabanaysid ma jirto. Wiilkiisa wuu canaantay, xataa mararka qaarkood guriga ayuu ka eryi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxa dhacday, Caaqil iyo xaaskiisa ayaa israacay, suuqa ayay aadeen, guriga way ka tageen. Carruurtii kalena waxbarasho ayay ku maqnaayeen, labadii kale, gabadha Rawaan ahayd iyo wiilkii Saamir ahaa. Wakhtiga cabbaar markay suuqa ku maqnaayeen way ka soo laabteen, guriga ayay ku soo noqdeen. Markii ay guriga yimaadeen, guriga ay fureen, gudaha ay u galeen, waxay la kulmeen arrin naxdin leh. Arrinkaas wuxuu ahaa khasnaddii lacagta iyo dahabka ay ugu jirtay Caaqil iyo Umu Caaqil, dhammaan lacagtii iyo dahabkii waa lagala baxay. Lacagtaas iyo dahabkaasna dee qiimo ciyaaraya ma ahayn, lacag aad u tiro badan iyo dahab aad u tiro badan ayuu ahaa. Abucaaqil markaa isla markii waxaa kusoo dhacday inuu arrinkan oo wiilkiisa Caaqil uu sameeyey, sababtoo isagaa kala garanayay guriga, yacni meelaha furaha la dhigo, qaabka loo furo, yani guriga maadaamuu dee kusoo koro intaasoo sano uu degnaa, wax walba oo guriga yaalla si fiican buu u kala yaqaanay. Laakiin Caaqil wuxuu is yidhi, ha degdegin, hubso wiilkaagu inuu arrinkan sameeyey iyo in kale. Abucaaqil waxa uu bilaabay inuu dabagal sameeyo.
Oo baaro inuu Caaqil arrinkan sameeyey in kale. Markuu dabagal sameeyey, waxa uu soo xaqiijiyeyba inuu arrinkan Caaqil uu sameeyey. Markuu ogaaday Caaqil inuu arrinka sameeyey, Abuu Caaqil uma jixin jixin, isagoo aan dadka ogeysiin xarunta booliska ayuu yimi, waxaana uu yidhi: "Aniga lacagtaydii iyo dahabkaygii khasnada guriga ii taallay ayaa laiga dhacay." Waxaa lagu yidhi: "Cidda kaa dhacday maad garanaysaa?" "Haa," buu yidhi, "waan garanayaa. Cidda iga dhacday waa wiilkayga Caaqil ee ha la soo qabto, ha la xiro, in la edbiyo ayaan u baahnahay." Waayaha, ayay dheheen booliskii. Boolisku waxay bilaabeen markaa inay Caaqil baaraan. Si kastay Caaqil u baareen, meel uu jaaniya cirib dhigay way waayeen. Waxaad u malaysaa dhulku intuu laba kala noqday, intuu Caaqil dhex galay inuu isku soo laabtay, sidaasna loo waayey. Markii ay boolisku waayeen Abuu Caaqil, isaga iyo qaraabadiisii ayaguna waxay bilaabeen dhankooda inay Caaqil ka baaraan, laakiin si kastay u baareen, Caaqil kaale sheeg meeluu aaday. Muddo ayaa maqnaashihiisa ka soo wareegtay, yacni bil baa ka soo wareegtay, 2 bilood, 3 bilood, ilaa maqnaashihiisa uu gaaray sannad, 2 sano, 3 sano. Haddaba Caaqil xagee ayuu aaday? Caaqil waxaa jiray saaxiib uu lahaa oo la odhanayay Fawsi. Isagaiyo Fawsi guri ayaa la karaystay, guriga ayaa la degnaa. Fawsigan iyo Caaqil guriga waxaa la keeni jiray gabdhaha quruxda badan. Gurigaa marka waa lagu tuman jiray. Habeenkii muusiga ka baxaya, qaylada ka yeeraysa, buuqa, waa la yaabay. Dadkii jaarka ahaa ee guriga Caaqil iyo saaxiibkii Fawsi ay karaysteen ka agdhowaa, markii ay maqleen guriga muusiga iyo waxaa ka yeeraya, una yahay dee guriga guri lagu tunto, dadkii jaarka way ka xasili waayeen. Kadib wuxuu u yeeray ninkii guriga iska lahaa. Waxuu ku dhahay: "Adeer, waxaan kuu sheegnaa, annagu gurigan aad adaa ka kiraya adaan ku garanaynaaye, dadkan aad ka kiraysay guriga saan saan ayay ka yeelaan." Arrinkii oo dhan bay u sheegeen. "Ee walaalow, adaan kugu ixtiraamaynaaye, guriga dadka aad ka kiraysay ka saar oo dad wanaagsan oo Ilaah ka cabsanaya soo deji." Ninkii marka guriga ka kireeyey, maadaama jaarka usoo dacwoodeen, waxa uu u tegey Caaqil iyo saaxiibkii Fawsi. Waxa uu ku yidhi: "Wax minii sheeg ahaa, gurigayga saacadda laga bilaabo fasax baad ka tihiin, kirana inagama raba bishan, ee gurigayga iga baxa." Caaqil iyo Fawsi waayahay bay dhaheen, guri kale ayaan soo baaranaynaa, intaan guri kale ka helayno uun baa degnaanaynaa. Haye buu yidhi, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan 2 cisho ilaa 3 cisho gudahood guri kale kusoo hela. Haye bay dhaheen. Caaqil iyo Fawsi way fakareen. Waxay dhaheen: "Hadda ma guri kira aan raadin?" Fawsi baa yidhi: "Caaqilow, fikrad baan hayaa." "Fikraddaas waa maxay?" buu ku yidhi. Waxa uu yidhi: "Hadda guri kira ah haddii aan sii raadino, ogow lacagta uunbaa inagaga dhammaanaysaa. Sidoo kale markii la arko dee waxyaalahan aan samaynayno, guriga sida hadda kana looga saaro oo kale ayaana looga saaraya. Marka si aysan taasi u dhicin, ka waran adiga lacag fara badan baa ehelkaaga ka soo qaadatee, lacagta qaar ka mid ah haddii aan guri ku gadanno, inta kalena dee aan isku biilbiilno, inugu filan. Lacagtu waa lacag tiro badan, lacag yar maahan." Waayahay buu yidhi Caaqil. Fawsi wuu ku raacay fikirkaas, wuxuu gartay inuu fikir fiican yahay. Markaa way soo tageen mid ka mid ah xaafadaha shacbiga ah, weliba xaafad qadiimi ah ayay tageen. Xaafadda ayay bilaabeen in ay ka raadiyaan guri kira ah. Waxay heleen guri qiimihiisu uu jaban yahay, kana kooban 10 qol. Yacni 10 qol ciyaar maaha. Guri 10 qol ka kooban ayay gateen. Gurigaa ayayna degeen. Gurigaa markii ay degeen, sidii ay kii hore ugu baashaali jireen ayay bilaabeen dee inay ugu baashaalaan, dumar qurux badani u yeeraan oo lacaga ay ku bixiyaan. Kan cidna ka saari mayso, ayagaa leh. Ciddii usoo dacwoota, "Adeerayaalow, buuqa nagala taga," ayay odhanayaan. Marka lacagtu ileen geedaha sidii geedihii uma soo baxayse, mar kaste ay gabdho u yeerayaan, guriga ugu imaanayaan, maandooriye la isticmaalayo, lacag fara badan baa la fangaraynaya. Wuxuu arkay Caaqil lacagtu in ay socoto. Muddo 8 bilood ah markuu dee lacagta isku filnaysiinayay aabbihiisii hooyadii uu ka soo xaday, markuu arkay lacagtii inay sii gebagaba tahay, Caaqil wuxuu yidhi: "Saaxiibow, sidan kuma jiri karno. Fosio, mid baan samaynayaa, gurigan gebigiisa waan iibinayaa si lacagtii aan markii hore ku iibiyey ay igu soo noqoto. Hadda lacagtu iga kala yaraanaysaa, sanadka soo socda lacag aan kusii joogo ma hayo. Haddii aan waalidka u noqdana, hubaal aabahii uu i qabanayaayo, xabsi buu igu tuuraya." Fawsi baa yidhi: "Warniyo, maxaad sidan u samaynaysaa oo gurigaba maxaad isaga iibinaysaa? Haddii aan guriga iska iibino, doqonnimo inagu noqonaysaa, oo markaa kire ayaan gelaynaa, lacag fara badan ayaa nagu baxaysaa. Guryaha kirada ana dee labadeena dhibkeenna waan la garanayaayo, guryahan kirada waan laga saaraya. Ee ka waran qorshe cusub haddaan samayno? Qorshahaas waa maxay? Gurigan 10-ka qol ah haddii aan hoteel ka dhigno?" Caaqil baa yaabay: "Oo maad waalan tahay? Waxaan waa guri, yaa seexanaya Hotel haddaan ka dhigno, warniyo haddaan hotel ka dhigno waa la seexanayaa. Sidee? Hotel qiimihiisu jaban yahay ayaa ka dhigaynaa, baabuur raqiiska ah. Markaan baabuur raqiiska ka dhigno, dadka masaakiinta aan waxba haysan ayaa inoo imaanaya, hoteelada qaaliga aan seexan karin kan ayay inaga karaysanayaan. Annaguna halkaa bil kasta biil baa inooga soo baxaya. Magaaladan dadkeedu wuu badan yahay, faa'iido fara badan ayaa halkaa ka helaynaa. Caaqil baa yidhi, waa fikir fiican, laakiin dee hoteel in laga dhigo gurigan sariiro ayay u baahan tahay, habayn, in dee guriga wix lagu seexan jiro oo dhan la keeno, hadday shamac ahaan lahayd, roog hadduu ahaan lahaa, firaash hadduu ahaan lahaa, katabaan hadduu ahaan, waxaasoo dhan ayuu u baahan yahay in dee guri laga dhigayo hoteel loo habeeyo. Caaqil marka wuxuu yidhi, xoobaa lacaga ayaan hayaa, xoobaaga lacagta ah wayba ka badan tahayba qalabka agabka aan doonayno. Markaan arkay dee lacagtu inay soo yaraatay baan isiri lacagtan kuguma filaanaysa, gurigan iibi, laakiin intan haddii aan gelino hubaal gurigan hotel wuu noqonayaa. Fawsi baa yidhi, waa sax, eena soo bixi suuqaan aadne. Waa la israacay, suuqaa la tegay, alaabtii hoteelku u baahnaa oo dhan ayaa la soo gaday, kadibna gurigii ayaa la keenay. Gurigii waa la habeeyey, hotel ayaa loo bedelay, waxaana loo sameeyey magac lagu garto oo waxaa lagu qoray Hotel Caaqil. Hoteelkii markii la furay, dadka qaar baa yimaada, waa imise qiimihiisu? Markii qiimaha ay dadka u sheegaan, dadku arkaan dee qiimaha hoteelka inuu jaban yahay, hoteelka waaba lagu soo ordayba. Qolalkiisa 10-ka qol, qolka Caaqil iyo Fawsi ay seexdaan mooyaane, qolalka kaloo dhan waa la degayay, waa la buuxinayay. Markuu arkay Caaqil qorshuhu sidii uu doonayay inuu ugu hirgalay, hoteelku markaa wuxuu u baahday shaqaale nadiifiya oo dee subaxdii markay dadka macaamiisha hoteelka degan ay soo kacaan, dee gabar qolalka gasho, soo xaaqdo, soo masaxda, kadibna dee foox iyo uunsiyo waxyaalaha u shita, qolkii carfayo, shaqaaluhu ku qanacsan yihiin, hadhowda ay dib ugu noqdaan. Se darteed Caaqil waxa uu yidhi, saaxiibow Fawsi, gabar baan u baahnahay ee gabar ayaan raadinaya shaqaale ah. Fawsi baa yidhi, saaxiib Caaqil, maxaad isku dhibaysaaba? Gabar ayaa jirtay xaafadaha aan degnaa joogtay, gabadhaasi maskiin ayay ahayd, shaqo ayay baadi goobaysay, ilaa waqtigan waan hubaa shaqo ma helin. Gabadha ayaan keenaya, gabadhaasi gabar fariidadaa weeye, shaqaysanaysa, haddaan halkan keenana way ku farxaysaa, ee ka waran gabadha haddii aan inoo keeno? Caaqil baa yidhi, maxaa ku diidaya? Keen gabadha, qiimaha ayaan kula heshiinaynaa, bil kastana mushaharkeeda siinaynaa, qolalka macaamiishana si fiican ha u hagaajisay. Haye buu yidhi Fawsi. Fawsi gabadhi ayuu doonay, kadibna gabadhi ayuu keenay. Gabadhaas magaceed waxaa la odhanayay Amiira. Caaqil markuu gabadha arkay caqligiisaa duulay. Gabadhu haba ka soo jeeday qoys masaakiin ah, laakiin gabar qurux badan ay ahayd, aad u qurux badan. Caaqil maalimihii ugu horreysay gabadha markay shaqada bilowday, xataa qiimaha ay tiri waan u baahnahay buu Caaqil u oggolaaday. Gorgortan ma gelin oo ma dhihin dee adeer wax naga dhin, intaa shaqaalayaashu ma qaataan, waxyaalahaas oo dhan kumaba dhihinba, waayo niyaddiisa dhan gabadhan ay ku maqneed. Caaqil markaste subaxdii wax hagaajinayso gabadha wuu eegayey, aad buuna uga helay. Saaxiibkiis ayuu wuxuu ku yidhi, saaxiib, waxaan kuu sheegaa, gabadha aniga waaba jeclaadayba, adi shaqaale ahaan baa usoo kaxaysay, laakiin aniga qalbigayga ayay degtay, ee waxaan rabaa gabadha inaan ku dhowaado, ka waran, ma lagu dhowaan karaa? Waxa uu yidhi, niyahow, in lagu dhowaan karay in kale maanaa war u haya, iskuma badayin anigu, mana shukaamin, bal adigu marka hore isku day, laga yaabaa in aad u dhowaatay inay kaa ogolaato. Waayahay, waan isku dayayaa buu yidhi, lacagna waa siinayaa, hubaal lacag bay u baahan tahay. Fawsi baa yidhi, saaxiib, wax walbe ma waxaad u malaysaa lacag in lagu helo? Caaqil baa yidhi, mararka qaarkood waa lagu helaa, lacagtu meelaadan filanayn ayay wax kaaga goynaysaa, iska daa, adigaa arki doona inay wax ii goysee. Waayahay buu yidhi Fawsi. Caaqil wuu soo tegey, waxa uu bilaabay gabadhii inuu mararka qaarkood maalimaha fasaxa, maalin fasaxee laheyd ehelkeeda ay soo booqanayso, maalintaas oo kale lacag fara badan inuu siiyo. Sidoo kale marka ay timaado ama shaqada ay dhammayso, gabadha wuxuu u keenaa ubax, hadiyado qurux badan. Wuxuu isku dayey inuu u dhowaado, laakiin ayadu marnaba kama aqbaleen in uu agteeda u soo dhowaado. Caaqil si kastoo gabadhan isugu dayey oo isyiri u dhowowba, wuu u suurtageli weyday. Marka ayuu yidhi, gabadhan sidan u adag oo sidan u wanaagsan xataa diiday dee inaan gacan qaado aan salaamo, gabar la heli karaba ma ahane, maanba guursada gabadhan oo aan xaaskayga mustaqbalka aan ka dhigto. Horta marka hore waa inaan ogaadaa gabadhan dhaqamadeeda iyo dabeecadaheeda. Waxaa jira gabdho dee markay kula hadlayaan, qaabkay kula dhaqmayaan, aad u malaynaysid kuwo aad u wanaagsan, dabeecadooda kaale arag ah, laakiin ay wax u qarsoon yihiin. Laakiin qofka keliya oo ogaan kara waxa weeye qofka isku meel ku koreen, gabdhahay saaxiibada yihiin. Ninkan Fawsi ana gabadhan maadaama isku xaafada ahaayeen, waa inaan Fawsi dhahaa gabadhan bal dhaqankeeda iisoo ogow.
Ma gabar wax qarsanaysaa mise waa gabar akhlaaq wanaagsan? Fawsi uu u tegey. Fawsi wuxuu ku yidhi, saaxiibow, dhibaato ayay haysataa, dhibaatadaa qofka keliya iga caawin kara adiga weeye. Fawsi baa yidhi, waaya Caaqilow, maxaan kaa caawiyaa? Waxuu yidhi, saaxiib, waxaan rabaa gabadhan shakhsiyaddeeda inaad ii soo garatid. Fawsi baa qoslay oo yidhi, sidee shakhsiyaddeeda kugu soo ogaadaa? Warniyo nin ragaa tahay, gabadha shukaanso, kadib shakhsiyaddeeda ogow, hadday ku qanciso daf, haddii aysan ku qancinna iska dhaaf. Wuxuu yidhi, may saaxiib, waxaasoo dhan dooni maayo. Adiga gabadhan jaar baad ahaydeen soo maahan? Haa. Isku xaafada ahaydeen soo maahan? Haa. Waayahaye, gabdhihii kale aad isku xaafadaha ahaydeen oo gabadhan ay saaxiibada ahaayeen, dadka xaafadaha dhammaan soo weydiiyey, oo waxaad dhahdaa gabadhaasi qof noocmee ayay ahayd, dhaqamadeedu see ahaayeen, ma gabar yacni wax u qarsoon yihiinba, markay xaafadaha joogtay shukaansi badneedoo dad xiriir la lahayd miyaa, niman kale xiriir la lahayd miyaa, waxyaalaha iga soo hubi. Haye buu yidhi. Fawsi wuu soo tegey, gabadha xaafadaheeda ayuu tegey, dadka ayuu soo wareystay. Fawsi marka wuxuu soo ogaaday gabadhani in ay tahay gabar aad u wanaagsan, akhlaaq fiicanna leh. Wuxuu u yimi saaxiibkii, wuxuu u sheegay wixii loo soo sheegay. Markuu arrinkaa maqlay Caaqil wuu ku qancay. Caaqil isla markiiba waxa uu u tegey gabadhii Amiire ahayd. Wuxuu yidhi, walaalay, beryihii hore inaan ku shukaansado uun baa rabay, wax kale uma aan socon, laakiin hadda markaan gartay inaad qof wanaagsan tahay, xataa shukaansiya waxa inuu waqti iga galo ma doonayo, ee waxaan rabaa si toos ah oo aan laalaab lahayn inaan labadeenu isku guursanno, sunnaha Ilaahay iyo rasuulkiisa aan kugu soo doono, kadibna aan xaaskayga u noqotid. Waayahay bay tiri, waan ogolahay. Sidoo kale gabadhan Fawsi wuxuu u sheegay ninkan Caaqil ah inay gabadhan maskiin tahay, agoonad ah, waalidkeed ay dhinteen, aynan shaqo haysan, shaqadan la siiyeyna ay ku faraxsaneed. Sidaas darteedna isagu markii hore ugu yidhi, dee gabar shaqaala ayaan ku hayaa fiican. Markuu arrinkaasoo dhan maadaamuu ogaaday Caaqil, gabadhii way ku waafaqday oo way ogolaatay inuu guursado. Muddo bil kadib ah Amiire iyo Caaqil way isguursadeen. Waxay degeen mid ka mid ah qolalka ugu waaweynaa ee hoteelka. Qolka ayay habaysteen oo hagaajisteen, halka ayay wada degnaayeen, noloshooduna si qurux badan ayay u socotay. Labadooda aad baa la isku jeclaa. Weliba gabadhan Caaqil si saa'ida ayuu u jeclaa, waxyaalahay u baahantao dhan wuu siin jiray, farxaddeeda uun ayuu ka telin jiray. Ayaduna way ku faraxsaneyd nin sidaa u wanaagsan in ay hesho. Muddo bilaa kadib gabadhii uur ayay qaaday. Waxay u sheegtay Caaqil inay uur u yeelatay. Caaqilna aad buu ugu farxay. Maalin maalmaha ka mid a Caaqil waxaa dhacday suuqa inuu aaday. Xaaskiisa marka waxay rajaynaysay dee intuu alaaba soo gado hoteelka waxyaalaha looga baahan yahay inuu soo noqdo. Ayadu waxay ku sugaysay qolka hoteelka. Saacaddu markay gaartay 10-ka habeennimo waxay aragtay Caaqil oo aan soo noqon. Markaa Amiira way soo kacday, waxay weydiisay saaxiibkii Fawsi, waxay ku tiri, Fawsiyow, Caaqil ma aragtay? Waxa uu Fawsi ku yidhi, may, ma aanan arag. Ee waayahay, Caaqil ilaa hadda wuu maqan yahay, ma soo noqon. Wuxuu ku yidhi, dhib male, iska sug, wuu imaan doonaa. Haye bay tiri. Habeenkaa way iska seexatay. Subaxii markii la gaaray haddana ma soo noqon Caaqil. Way iska sugtay, way iska sugtay, ma soo noqon ilaa laga gaaray 6da maqribnimo. Markii maalintii labaad la gaaray ay aragtay ninkeedu inuuna soo noqon ilaa waqtigaana hoteelka imaan, waxay tiri, sidana suuragal maahan, Caaqil ilaa waqtiga inuu maqnaado macquul maahan. Isla markii way soo carartay, xarunta booliska ugu dhow ayay tagtay. Booliska ayayna arrinka la wadaagtay in ninkeeda maalin dhammaystiran uu maqan yahay. Booliska waxay dhaheen, waayahay, annagaa baarayna. Booliska baaritaan ayay bilaabeen. Maalinkii koowaad bay baareen, labaad, saddexaad, 3 cishaa ka soo wareegtay. Saddexdaa cisho booliska gacanta kuma aysan soo dhigin Caaqil. Laakiin arrin la yaab leh ayaa halkaa ka soo baxay oo Caaqilkan waxaa la ogaaday hadda ka horba in la baarayay, fayl uu ka diyaarsan yahay ah in la waayey, aabbihiisna baaritaankiisa uu ku raad joogay. Wakhtigaa marka booliska waxay bilaabeen Caaqil aabbihiis inay wacaan. Abuu Caaqil ba xaruntii booliska loogu yeeray. Waxaa la yidhi, wiilkaaga Caaqil soo ma ahayn? Soo muddo dhowr sano ka hor ah ma aadan weyn? Haa buu yidhi. Waxaa la yidhi, haddaba Abuu Caaqilow, wiilkaaga Caaqil gabar baa noo timi 3 cisho ka hor, ayadoona ay tiri ninkayga iga maqan, Caaqil baa la dhahaa. Markay sawirkiisa noo keentay, tilmaamihiisa noo sheegtay, tilmaamihii wiilka aad doonaysay iyo wiilakan wuu is yeeshayba. Isla markiiba Abu Caaqil wuxuu yidhi, gabadha ha liigu yeero. Gabadhii ayaa loogu yeeray. Markii gabadhii ay u sheegtay in guri uu leeyahay hoteel ah, dadku ay degaan, muddo 3 cisho ahna uu Caaqil maqan yahay. Abu Caaqil markaa booliska ayuu dardargeliyey, waxaana uu ku yidhi, hala baaro wiilkayga. Booliskii si kastay u baareen, waa la waayey. Abu Caaqil inkastoo dee wiilkiisa uu khalad ka galay, haddana saasay tahay curadkiisa ayuu ahaa, waa uu jeclaa.
Markuu wararkan xataa maqlay waa uu farxay, laakiin muddadaas si kastay boolisku u baareen, sidii hore Caaqil loo waayey ayaa loo waayey. Jaaniya cirib meelow dhigay kaale sheeg. Xilligaa taariikhdu waxay ahayd 1992-dii. Wakhtigaa weli boolisku baaritaanka Caaqil ayay wadeen. Saas ay tahay, gabadhan Amiire ah wakhtigii ay dhali laheyd ayaa dhowaaday. Ayadu marka waxay isku dayday Abucaaqil iyo qoyskiisa inay u dhowaato. Abucaaqil iyo qoyskiisana gabadha si fiican ayay u soo dhoweeyeen. Waxay ku dhaheen, laakiin hoteelka aad degnayd deg, hoteelkana dee sida u kirey, waxaa dhici karta mar uun odaygaagu inuu hoteelka ku soo noqdo, bil kastana biil ayaan kuu soo dirayaa. Marka gabadhan lacag fara badan ayuu bil kasta biil ahaan u siin jiray. Waxaana uu ku yidhi, gabadhaydii, haddii uu Caaqil soo noqdo aniga ii soo sheeg, hadduu hoteelka yimaado haddii aad ii soo sheegtid lacag fara badan ayaan ku siinayaa, abaalmarin ah aad ku faraxdid, ee marka ninkaagu saa usoo noqdo ila soo hadal. Haye ayay ku tiri. Ayadu marka hoteelka ayay iska joogtay, waxayna rajaynaysay maalin maalimaha ka mid ah inuu imaan doono. Muddada ayadu wiil ayay dhashay, waxayna u bixisay Jawaad. Booliskuna baaritaankoodii ayay sii wadeen. Boolisku waxay ogaadeen ninkan Caaqil ah inuu isaga tegay Suuriya dhan, uu ambabaxay dalka Lubnaan. Markii baaritaan la sameeyey waxaa la ogaaday inuu baasaboorkiisa fiisa ku dhufsaday, tigid uu jartay. Laakiin waxaa la isweydiiyey sababta uu ninkani xaaskiisa uur u leh oo uga tegay. Arrinkan ayaa booliskii iyo waalidkii Caaqilba layaab la noqotay. Laakiin waxaa la yidhi layaab yeena noqon, Caaqil hore ayuu waxaanoo kale u samayn jiray oo waalidkii intuu wax ka xaday waa tii muddo la la'aa, marakanba ay waalidkii ogaadeen. Marka waxaa la yidhi ninkani waa wax uu la qabsaday. Laakiin arrinka boolis ka sii yaabiyey ayaa ah, hoteel buu lahaa, lacag baa ka soo galaysay, way u fadhiday, haddana saasay tahay Lubnaan ayuu qabtay. Marka waxaa la is yidhi maadaamuu dee waxaan markii hore uu yaqaanay waalidkii sidaa uga tegay arrinkaa, marka cidna waxba kama soo qaadin. Maalimaha iyo bilaha iyo sannaduhu way socdeen. Maqnaanshaha Caaqil waxaa ka soo wareegtay 18 sano. Wiilkiis yaraana 18 sano jir ayuu noqday. Markuu caqliyeystay waxa uu bilaabay hooyadii inuu weydiiyo aabbihii halka uu ku maqan yahay. Hooyadii waxay ku tiri, sife aan la garanayn ayuu aabbaha uu ku maqan yahay. Hal maroo qura ayuu tegey, ilaa hadda lama hayo, waa la baaray, dalka uu iskaga baxay, Lubnaan ayuu aaday, mar uun isagaa iska soo noqon doona hadduu nool yahay. Amiira marka wiilkeeda Jawaad waxay u geenaysay awowgii, ayadii. Awowgiis iyo ayadiisna si fiican ayay u jeclaayeen. Markuu u yimaado way soo dhoweyn jireen, lacagay siinayeen. Habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday Amiira iyo Fawsi iyo Jawaad oo waxay joogaan hoteelka. Dee hoteelka guri u ahaa, haddana way karayn jireen. Marka hoteelka ayagoo jooga baa waxaa timi hoteelkii toddoba dhalinyaro ah. Toddobada dhalinyarada ah hoteelka ayay soo galeen, dayrka hoteelka ayay ka soo dhaceen. Kadibna waxay bilaabeen in ay qaylqayliyaan ayagoo hoteelka ka baaraya shaqsi ay doonayeen. Laakiin shaqsiga markii ay weydiiyeen Jawaad iyo hooyadii Amiire iyo Fawsi ay dhaheen ma joogo, toddobadaa shaqsi dib ayay u laabteen. Laakiin saacaddu markay ahayd 7dii subaxnimo ay sidaa usoo tooseen Jawad iyo hooyadii Amiira iyo Fawsi, waxay arkeen arrin aan la malaysanayn. Nin ayaa jiray hoteelka degnaa. Ninkaa waxaa la odhanayay Samiir. Ninkii oo waxay arkeen yaalla dayrka hoteelka oo meyd ah, meelo fara badana midi laga gashay. Isla markiiba arrinkii booliska ay gaarsiiyeen. Booliska ayaa meesha yimi. Ninkan maxaa ku dhacay ay dhaheen. Waxay dhaheen annaga ruuxeenna ma garanayn wax ku dhacay, isagoo meyd oo halkaa yaalla ayaan aragnay. Booliska ayaa waxay dhaheen ninkan magaciisa Samiir baa la dhahaa siduu isagu noo sheegay. Ruuxley siduu isagu noo sheegay ma ahane, aqoonsigiisa miyaydan ka qaadin, miyaydan diwaan gelin? Waxay dhaheen may, aqoonsiyo saa ugama qaadin, waa iskaga kalsoonaanay. Markaa ninka waxaa la bilaabay jawaabkiisa in la baaro. Waxaa laga helay kaarkiisa aqoonsiga. Kaarkiisa aqoonsiga waxaa ugu qoran magaca Nadaal baa ugu qoran. Isaguna wuxuu isugu sheegay Amiire iyo wiilkeeda Jawaad iyo Fawsi, wuxuu isugu sheegay in la dhaho Samiir. Ayaguna waa iska rumaysteen. Waaye haye, ninkan yaa way cidi dishay? Waxay dhaheen annagu ma garanayno, 2 bilood ka hor ayuu noo yimi, hoteelka ayuu naga karaystay. Cid aad ka shakisantihiin oo aad isleedihiin ninkan yacni way raadinaysay ama dhibaata kala dhexaysa ma jirtaa? Waxay dhaheen xalayto markay xilligii dame ahayd waxaa jiray 7 ilaa 8 dhalinyaro ah oo hoteelka usoo dhacay, ninkanna baarayay. Ayagu waxay ku dhawaaqayeen magaca Nadaal, annaguna dee ninkan Nadaal uma aqoonine, Samiir baan u garanayne. Mar waxaan ku nirin wax Nadaal la dhaho hoteelakan maba degnaba. Ayaguna markaa way iska laabteen. Laga yaabaa in ay dib usoo noqdeen ee dilka geysteen. Arrinka annagu waxba kama ogin.
Ma saas ahaa? Booliiska markaa waxay bilaabeen toddobadii dhallinyarada ahayd in ay baadi goobaan. Waxay soo ogaadeen toddobadaa dhallinyarada ah cidda ay yihiin. Toddobadaa dhallinyarada ah waa toddoba dhallinyaro ah oo isku iskuul ah. Ninkanna sababtay u raadinayeen, mid ka mid ah dhallinyarada walaashood ayuu khashkhashaaday oo isku dayay inuu dhibaato u geysto. Sidaa darteed ayay dhallinyaraduna rabeen inay isaga dhibaato ugu geystaan. Toddobadii dhallinyarada ah markii la ogaaday waa la soo qabtay. Ninka meydkiisana waa la qaaday, baaritaan ayaa loo diray. Markii baaritaan loo diray waxaa la ogaaday in ninka midi lagu dilay, laakiin saasay tahay wax fara ah lagama helin. Toddobadii dhallinyarada ayaa waxaa lagu yidhi, haye, idinkaa dilay soo maaha ninkaas? Toddobadii dhallinyarada waxay dhaheen, annagu waa sax, hoteelka waa nimi, waan usoo dhacnay, ninkaa waa raadinaynay, laakiin hoteelka dadkii mas-uulka ka ah ayaa waxay nagu dhaheen nin magacaas leh hoteelka ma degna. Annaguna dib ayaan u noqonnay oo ninkaas haddii aan la kulmi lahayn annagu inaan koo kaga siino xataa ma rabnin, inaan garaacno uun baa rabnay. Saasay tahay nasiib darro waa la kulmi weyne. Annagu marka ninkaas wax dhibaata uma geysan. Meeshaasna 2 ilaa 3 daqiiqo oo keliya ayaan joognay. Markii la weydiiyey Amiira iyo wiilkeeda Jawaadna, waxay dhaheen haa, 2 ilaa 3 daqiiqo ayay joogeen, laakiin annagu ma kala caddayn karno inay dib usoo laabteen iyo in kale. Arrinkaas ruuxiisa ayaa wuxuu u baahan yahay hubin. Dambaarayaasha marka dhallinyaradii ayay cadaadis saareen, laakiin dhallinyaradaasi waxay qirteen inaysan waxba samayn. Haddaba yaa wey cidda ninka Nadaal ah dishay? Waxay bilaabeen booliskii inay baaritaan sameeyaan. Macida hoteelka degan ayaa arrinkan xiriir la leh. Dadka hoteelka degnaa oo dhan ayaa la baaray, laakiin dadkaas waxaa la ogaaday xataa dee ninkani inuu degnaa iyo in kale cid ogeyd inaysan jirin. Taasina waxay caddaynaysaa inaysan dadkaasi xiriir la lahayn. Maalinkii xigtay waxaa dhacday, Amiire ayaa waxay ku tiri wiilkeeda Jawaad, waxaan u malaynayaa adeerkaa Fawsi weli ma toosine, maxaa ku dhacay? Sababtoo ah Fawsi wuxuu caado u lahaa 8-da ilaa 9-ka subaxnimo inuu hurdada ka kaco, kadibna hoteelka uu shaqaalihiisa kiciyo. Wakhtigaa hoteelka shaqaale ma jirin oo shaqaale la'aan ayuu ahaa. Sidaa darteed Fawsi maalintaa waxay ku ballansanaayeen Amiira inuu shaqaale raadiyo. Xilliga 9-kii subaxnimo ayay ahayd. Amiira waxay aragtay Fawsi inuusan kicin. Sida darteed Amiira waxay bilowday inay iska soo kacdo, ay isdhahdo bal Fawsi maxaa ku dhacay, xalay ma imaan miya, muxuu ilaa hadda la kici la'yahay? Waxay soo aaday qolka Fawsi, laakiin waxay aragtay dhiig fara badan oo qolka ilankiisa kasoo dareeraya, ilbaabkuna waa uu riixan yahay. Markay sidaa u riixday dhiigga inta ka leexatay ilbaabka riixday oo ballaqday, waxay aragtay Fawsi oo meyd ah oo dhulka qolka dhex yaala, qolkuna dhiig miiran uu yahay. Amiira naxdinta ay naxday waxay bilowday in ay qayliso. Dadkii hoteelka degnaa oo dhan baa soo baxay. Isla markiiba booliska ayay wacday. Booliska ayaa yimi. Booliska markay arkeen Fawsi oo la dilay way yaabeen. Yaa way cidi dishay? Ma garanayna ayay dhaheen. Dembaarihii kiisa kan gacanta ku hayay ee yir macquul ma ahan, sidee u garan weydeen? Intaasoo qof waa hoteelka degan ee ninkan ma waxaa jirta cid ay cadowtinimo ay kala dhexayso? Amiir waxay tiri aniga ma garanayo, qolka ayuu seexan jiray, subaxdii 8 subaxnimo ilaa 9-ka subaxnimo ayuu kici jiray. Marka subaxa waxaa ku ballansanay inuu shaqaale raadiyo. Aniga markaan soo kacay waxaan arkay qolkiisa imi dhiig kasoo dareeraya, aan arkay ilbaabka riixan. Markaan gudaha usii riixayna waxaan arkay Fawsi oo meyd ah oo sidan loo dilay, yacni ninka midyo fara badan baa lagu dhuftay. Isla markiiba waa la qaaday, qaybta hosbitaalka la geeyey, baaritaanka qolkii baa la baaray, wax fara ah wax caddayna lagama helin. Sidaa darteed dembaarihii kiisa kan mas-uulka ka ahaa wuxuu bilaabay dadka hoteelka jaarka la ahaa, xaafadihii dadka xaafadaha degnaa ee jaarka la ahaa, in uu waraysto oo dhaho ninkan Fawsi ma jirtaa ciday cadowtinimo kala dhexayso, isaga iyo gabadhan Amiira ah ma dhibaata hadda kahor dhex martay, mara isku qaylinaya ma aragteen? May ayay dheheen. Laakiin waxaa la yidhi Amiira iyo isaga way xiriir baa ka dhexeeya labadooda, qaabkay u wada dhaqmaan. Mararka qaarkood waxaa aragnaa bay dhaheen ayagoo hoteelka meel ka mid ah qol gaara ayagoo wada fadhiya, ayagoo laabta isgelinaya. Marka labadooda xiriir baa ka dhexeeya. Ma saas ahaa? Amiira markiiba la qabtay, waxaa la geeyey xarunta booliska qaybta wareysiga. Amiira ayaa wax lagu yidhi haye, adiga wax xiriir oo kaala dhexeeya ma jiraa ninkan Fawsiya? May bay tiri, anigii isaga wax xiriir oo naga dhexeeya ma jiro. Waxaa la yidhi adeer waxaa ka bax, waxaan ognahay annagu adiga iyo Fawsi khadka cas inaad ka gudubteen, labadiinana uu xiriir inaga dhexeeyo. Dadka xaafadda jaarka ah, dadka adiga ku garanaya oo hoteelka kugu yimaada ayaaba kugu arkay idinkoo dee khadka cas mararka qaarkood raba inaad ka gudubtaan, idinkoo dee is ag fadhiya, laabta isgelinaya, waxaasoo dhan waa la ogyahay. Mararka qaarkood kelmado macmacaan isku tuuraye, annaga waxaa noola imaane hoteelkaagana laba qof ayaa ku maqan, mid waa Ninkii Nadaal ahaa ee la dilay ilaa hadda cidda dishay lama hayo. Haddana Fawsi baa la dilay, cidda dishay lama hayo. Adeere Fawsi, adigaa xiriir la leh dilkiisa ee xaqiiqada sheeg. Waxay tiri aniga wax xiriira aan la leeyahay haba yaraatee ma jirto, keliya dembi baari waad i eedaynaysaa. Dembaari markaa cadaadis buu saaray, 3 ilaa 4 jeer markuu cadaadis saaray, gabadhii waxay qiratay ashyaal qariib ah. Waxay tiri anigii Fawsi intuusan hoteela kan imaan ka hor ayaan isjeclayn, isku xaafad ayaan ku nooleen, labadiina jeceyl ayaa naga dhexeeyey, xiriir jacayl oo daran, midba midka kale waa uu jeclaa. Maalin maalimaha ka mid ah Fawsi anoo xaafada iska jooga ayuu u yimi. Waxa uu yidhi wiil dhallinyaraha aan saaxiibanahay ayaa guri iibsaday, guriga hotel ayuu u bedelay, waxa uu rabaa gabar wanaagsan oo hoteelka u nadiifisa. Marka Fawsigan wuxuu ogaa Caaqil inuu gabdhaha quruxda badan u jecel yahay. Gabadhan Amiirahana aad ayay u qurux badneyd. Amiire wuxuu ku yidhi hoteelka ayaa ka shaqaynaysaa, ninkana quruxdaada u muuji. Markuu quruxdaada arko wuu ku caashaqayaa, hubaal waxa ah inuu guur kaa dalbanayo ama xiriir uu kaa dalbado. Adiga isku yara adkay xiriir hadduu kaa dalbado, guur hadduu kaa dalbadana ka aqbal, si aan ninkan hoteelkiisa aan ula wareegno, ileen ninkan hoteelkiisa adigaa dhaxal u helaya. Waayahay baan ku idhi. Aniga waan soo tegey, hoteelka ayaan imi. Dee quruxdeeda markuu sidaa u arkay Caaqil, markii uu iga helay xiriir buu damcay inuu iisoo bandhigto, waan ka diiday. Kadib wuxuu ku laabtay saaxiibkii Fawsi, wuxuu yidhi gabadhan waan guursanayaaye, akhlaaqdeeda iyo dabeecadaheeda iyo dhaqankeeda iisoo ogow. Ayaduna marka maadaama dee xaafadaheeda lagu ogaa, haddii uu xaafadaheeda tegi lahaa Caaqil, waxa uu soo ogaan lahaa wax walbo Amiiro ku saabsan. Amiiro dee ninka Fawsiya inay la socoto, inay tahay gabar aan wanaagsanayn, akhlaaq aan lahayn, yacni siduu u malaynayo isagu inaysan ahayn buu kasoo ogaan lahaa. Laakiin wuxuu yidhi saaxiibkaa Fawsi buu ku kalsoonaa, saaxiibkaa Fawsi arrinkaa kusoo ogaado. Fawsina dee maadaamuu ninka sheekadan oo dhan isku dabariday uu yahay, wuxuu iska dhigay mid xaafadaha tegay. Wuu soo noqday, Caaqil buu u yimi, wuxuu ku yidhi Caaqil, gabadhan gabar la heli karaa maaha, gabar akhlaaqdeeda kaale araga, dabeecaddeeda dadku say uga sheekeynayaan aad yaabaysid, gabadhaasoo kale waa gabdhaha lagu riyoodo. Fawsina markiiba waa tuu guurka ka dalbaday Amiira, Amiirana ay ka aqbashay, maadaama Amiira dee markii hore gabar agoona ahayd, ehel aysan lahayn. Guurka markay ka aqbashayna sidaa isku guursadeen. Waxay tiri Amiira markii aan aniga iyo Caaqil aan isguursanay, waxa uu bilaabay Fawsi inuu igu dhaho habeen qur'a ninka dee cuntada sunta ugu dar ama dil ninkan isdhaafi, si aan anigii adiga hoteelakan aan u wada yeelanno, nolosheenna hore ee quruxda badneedna ay inoo sii socoto. Aniga laakiin waan awoodi waayey Caaqil inaan dilo, sababtoo ah waan jeclaaday oo Caaqil shakhsi wanaagsan ayuu ahaa. Waxaan dareemay xataa inuu iga wanaagsan yahay Fawsi. Laakiin haddii aan dhaho arrinkan Fawsi ma qabanayo, Fawsi ama aan dhaho adiga kuma jecliya, Caaqil baan jeclaaday, Caaqil iidaa, waxaan ogahay inuu de aniga iyo isaga iyo aniga xiriirka naga dhexaynayay inuu u sheegayo Caaqil, Caaqilna dee aniga bannaan cidla igu tuuray, anna bannaan cidla aan kusoo dhaxayo. Marka arrinka anigoo ka baqaya ayaan waxaan ku idhi Fawsi, Fawsiyo aniga ma awoodo ninkan inaad dilo, hore qof uma dilin, haddana ma karo qof inaan yacni dilo. Waxuu yidhi waaya, haddii aadan dili karin dhib ma leh, aniga ayaa dilaya. Marka muddadaas wuxuu qorsheynayay sidii uu ku dili lahaa ninkan Caaqil ah. Saas ay tahay aniga uur ayaan Caaqil u qaaday. Markaan uur u qaaday waan u sheegay inaan uur u leeyahay, isagoo aad buu u farxay, isagoo aad buu ii jeclaa, waxyaalahan u baahan oo dhan wuu ii keeni jiray. Laakiin mar qur ah ayaan isaga waayay. Taasi marka waxay caddaynaysaa Fawsi inuu Caaqil dilay. Saasay tahay Fawsi aniga uu ii yimi, wuxuu igu yidhi Caaqil waan ka takhallusay, anigii adiga nolol degan baa ku noolaanaynaa, jeceelkeennii nolosheenii hore, hoteela kana dee labadiina naga dhexeynaya. Waayahay baan ku idhi, oo aniga amar diidda marnaba ma samayn karin. Haddii aan amar diidda sameeyo dee Fawsi saaxiibkii Caaqil buu ka takhallusee, anigana wuu iga takhallusi lahaa. Marka wuxuu ogaaday inaan uur anigu leeyahay. Waxa uu yidhi dhib male, ilmaha uurkiisa leedahay daa dhal buu yidhi. Ilmaha markaad dhashid, ilmahan aabbihii dhaxalkiisa ayuu hadhowdi qaadan doonaa mustaqbalka, anaguna dhaxalkaasa wax ku yeelan doonaa, ilmahan wuuna anfacayaa. Waayahay baan ku idhi. Kadib ilmahaygii sida ayuu igu badbaaday. Waxaan ka baqayayba in ninkan uu dhaho ilmaha iska soo rid. Sidaas ayay wax walba ku dhaceen. Taliya Fawsina isagaa ninkayga hore dilay. Wuu qoslay, wuxuu ku yidhi waayahaye Fawsi ninkayga hore wuu dilaye, isaga yaa dilay? Waxay tiri Fawsi xataa ninkayga keliya ma dilin ee waxaa jira shaqsi kale uu dilay. Taliyihii baa yidhi waayahay, bal adaaba war hayee, shaqsiga kale uu dilay yaa weeye? Waxay tiri shaqsiga kale uu dilay waa ninka Nadaal ah.
Ninkan Nadaala sababta u dilayna waxa weeye, bay tiri, Nadaal markuu meesha yimi anigii isagu waan isbarannay, shakhsi wanaagsan inuu yahay ayaan arkay. Anigii isaga marka waan isyara jeclaanay. Arrinka ayuu Foosi ogaaday. Foosina arrinka ayuu ka carooday. Wuxuu yidhi, anigoo ku jecel nin kale inuu ku jeclaado waaba khaladba. Nadaalna habeenkii markay ahayd ayuu si tartiiba qolkiisa uga soo baxay. Nadaal ayuu u yeeray. Nadaal wuu soo baxay, afka ayuu qabtay, kadibna midi ayuu la dhacay. Gacmahana dee golofsiyi waxyaalaha ayaa ugu jiray. Aniga marka subaxdii markaan sidaa usoo kacay aan aragnay dee meydkiisa oo meesha yaalla, Fawsi baa si tartiiba igu soo dhawaaday. Wuxuu yidhi, muu jeeda anaa ka takhallusay, sababtoo ah adigoo aan ku jeclahay ayuu isku kaadayey inuu kaasoo agdhowaado. Ninka adiga kaasoo agdhowaado jecel kuu qaadana tan ayaa u damaynaysaa. Taliyihii markaa taliyihii wuxuu yidhi, waayay haddaad leedahay Fawsi waa dilaa, waxaan ku weydiinayaa ninkaagii hore ee Caaqil meydkiisa xaggee lagu qariyey, ii sheeg. Waxay tiri, taliye, ilaah baan ku dhaaranaya, aniga ma garanayo halka meydkiisa lagu qariyey, keliya waxaan ogahay ninkayga Caaqil inuu isagu dilay. Taliyihii baa yidhi, haye, waxaasaa noola timi, adigoo ogday ninkaaga Caaqil inuu dilay ayaad waxaa leedahay meydkiisa meesha lagu qariyey ma karanayo. Waayahaye, Caaqil waa isagaa dilay, waa sax. Sidoo kale Nadaal isagaa dilay, isagana adigaa dilay soo maahan? May, bay tiri taliya, aniga ma aanan dilin. Ee waayahay, ma annagaa nagu ciyaaray? Saddex qof baa hotelkaaga ku maqan. Haddii aad tiri labo ninkaa dhintay baa dilay, dee isaga ruuxiisana waxa dhahdaa anaa dilay, iska qaro dembigaaga si hadhow dembiga lagugu khafiifiyo oo lagugu fududeeyo. May, bay tiri taliya, aniga isaga ma aanan dilin, isaga sabab aan ku dilo ma jirin. Sabab aan ku dilo ma jirin ma dhihi kartid, sababtoo ah adiga waxaa tiri ninkani shakhsi kastoo i jeclaada yacni wuu dilayaa uusan adiga marka xorriyaddii uu kaa qaaday, taas ayaad ka xanaaqday, kadibna sababtaa u dishay waa arrinkaa dartiisoo maahan? May, bay tiri taliya, aniga weligay dhiig ma daadin. Waa hubaal inaan khiyaano sameeyey, waana xaqiiq inaan wax ka ogaa dilka Nadaal iyo Caaqil, laakiin Fawsi cidda dishay warkama hayo. Nadaal iyo Caaqil waan hubaa Fawsi inuu dilay. Arrinku markii halkaa soo istaagay, ayaduna ay leedahay aniga ma dilin, dembaarihina uu leeyahay adigaa dilay, qirya qir ay taagan tahay, arrin kale ayaa soo cusboonaaday. Arrinkaasi wuxuu ahaa markii gabadhan Amiire a la xiray. Jawaad ayaa awohiis u tegay, wuxuu ku yidhi, awowe, hooyadii baa la xiray, kaalay booliska kala soo hadla soo daa. Maadaamuu dee awowgiis Abucaaqil uu ahaa nin hanti leh, samcad leh, laga yaqaano magaalada Dimashaq. Abucaaqil wuu soo tegay xarunta booliska ayuu yimi. Gabadha maxaa lagu haystaa? Waxaa la gabadha Fawsi baa dhintay, Fawsi dilkiisii ayaa lagu haystaa. Sidoo kale ayadu daha waxay ka qaaday ninkeeda Caaqil in uu dilay ninkan Fawsi ah, arrinkaasna ay wax ka ogeyd. Awihii markaa wuu fakaray. Awahan marka maalima ka hor waxa u yimi wiilku awowga u yahay ee Jawaad. Jawaad markuu u yimi wuxuu ku yidhi, awow, waxaan u baahnahay inaan aarsado. Awihii baa ku yidhi, wiilkaygiiyo aarsigan aad ka sheekeynaysid waa maxay? Yaa wey ciddaad ka aarsanaysid? Waxa uu yidhi, ciddaan ka aarsanaya waxa weeye ciddii aabbahay dishay. Awowgii baa ku yidhi, aabbaha lama diline, Lubnaan buu aaday, ilaa hadda lama yaqaan inuu nool yahay in kale. May, buu yidhi awowe, aabbahay Lubnaan ma aadin ee waa la dilay. Ee waayahay, see ku ogaatay in la dilay? Wuxuu yidhi, waxaan maqlay hooyaday iyo Fawsi oo wada hadlaya, ayagoo markaa murmaya ayaa hooyaday waxay ku tiri, Nadaal ma waxaa u dishay sidii aad u dishay Caaqil oo kale? Markaas ayuu ku yidhi Fawsi, haa, sidaa ninkaaga hore Caaqil u dilay ayaa Nadaal u dilay, oo aniga waan ku jeclaa, ciddii kaasoo agdhawaato ku jeclaatana waan dilayaa. Markaan hadalkaa maqlay ayaan xaqiiqsaday aabbahay in uu Fawsi dilay, marka Fawsi ayaan ka aarsanayaa. Awihii marka markii arrinkan laisku keenkeenay waxa uu xasuustay wiilkiisa awowga u yahay inuu maalintaa dee aarsi uu ku hanjabayay uu lahaa Fawsi baan dilayaa. Taliyihii ayuu arrinkaa la wadaagay isagoo ilaalinaya sharciga, sababtoo awowgu wuxuu ahaa nin sharciga ku adag oo yacni aanan jeclayn qof inuu xadgudub geysto. Wiilku awowga u ahaana wuxuu kula dardaarmay ilaa caddayn saxa laga helayo adiga gacmahaaga dhiig ha ku daadin, dil ha geysan. Laakiin awowgu wuxuu yidhi inuu Jawaad dilkaa geystay in kale ma hubay, laakiin sidaasuu igu yidhi. Taliyihii markiiba Jawaad ayuu soo qabtay. Jawaad markuu soo qabtay xarunta boolisku keenay. Saas ay tahay, Jawaad eedadii Rawaad ayadu way guursatay oo mid ka mid ah magaalooyinka Suuriya ayay degtay, carruur ayay dhashay, nolol bay aasaasatay. Waxaa kuu soo haray adeerkiisii Saamir. Saamir isagu walaalkii in wiil loo dhalo aad buuga xumaa. Waxa uu rabay haddii aabbihii uu dhinto dhaxalka aabbihii in isaga keliya uu qaato, oo wuxuu islahaa isaga ruuxiisa ka takhallus wiilakan oo walaalkaa u dhalay. Saasay tahay, awowgii ayaa wiilka jeclaa.
Markuu arkay damaca Saamir, Saamir ayuu canaantay. Waxaasoo kale dad ku fikirtid buu yidhi, dhaxalka intaanan mataqaanaa aanan dhiman ka hor, ma hadda waa noolahay, anoo nool baa rabtaa inaa idhaxashide ayaan wiilakan yar ku wada qoraya. Markaa Saamir wuu yara baqo, arrinkaa wuu iska dhaafay. Isaga wiilakan oo walaalkii dhalay ee Jawaad ah wuu yara nimcnimcaa. Jawaad marka waa loo yeeray, waxaa lagu yidhi, haye, shaqsiga aabbaha dilay adiga ayaa dilay oo ka aarsaday, soo maahan? Jawaad wuu diidiiday, laakiin Saamir adeerkii ayaa yimi oo wuxuu yidhi, maalinka aabbahay uu sidaa ku lahaa, maalin ku xigta aniga ayuu ii yimi, wuxuu yidhi, adeeroo dil baan geysanayaa, Fawsi baan rabaa inaan dilo. Anigana waxaan ku yidhi, adeer, dil ha geysanin, laakiin sidaa kuma orane, sidaa beddelkeedu ku yiri. Wuxuu yidhi, adeer, dil baa rabtaa inaad geysan, ninka aabbaha dila baa rabtaa inaad ka aarsatid, soo maaha? Nin ragaa tahay, ka aarsa buu yidhi, hore usii soco. Sababtoo arrinka ugu yirin waxaa weeye in dee wiilakana xabsi uu galo oo dil lagu xukumo ama xabsi daa'in, si dhaxalka aabihii hadhowdii keligii u yeesho, keligii ugu damaashaado, ugu baashaalo. Sidaa darteed wiilkii markii cadaadis la saaray Jawaad ahaa, Jawaad wuxuu qirtay in uu dilay isagu Fawsi. Sababta u dilayna ahayd inuu aabihii uga aarayay. Waxa uu yidhi, habeenkii markay ahayd xilligii dambe ayaan waxaan bilaabay in aan soo kaco, kadibna Fawsi ayaan u yeeray, adeer, inaan kula hadlo ayaan rabaa. Qolkii ayuu iga furay. Markuu is yidhi bannaanka sidaa uga soo bax, midi ayaan watay, midida ayaan la dhacay ilaa intuu ka dhimanaya. Dhulka markuu ku dhacay aan arkay inuu dhiig baxayo, waa aan ag taagnaa ilaa ay naftu ka baxaysay. Markaan arkay inuu dhintay ayaan soo cararay, qolkaygaan imi, waan iska seexday. Subaxii markay hooyo aragtayna midaan waxba ogeyn baaba iska dhigay, yaa dilay, mid naxsan baan iska dhigay. Marka waxaa la bilaabay in baaritaan kale la guda galo, baaritaankaasoo ah haddii Fawsigan uu dilay Caaqil, Caaqilna uu Lubnaan aadin, yaa weeye cidda Lubnaan aaday. Waxaa la bilaabay Fawsi saaxiibadiisii hore oo dhan in lasoo ururiyo, cadaadis la saaro. Marka mid saaxiibadii ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, dilkii Caaqil aniga wax ka ogaa. Waxa uu yidhi Fawsi habeenkaa uu isoo wacay markuu Caaqil dilay, wuxuu yidhi, saaxiibow, arrinkaasaa dhacday, kaalay iga caawi Caaqil qaadista meydkiisa, aan ku soo aasne meelaha magaalada ka baxsan. Waayahay baan ku idhi, gaarigayga baa soo kaxay, gaarigayga ayaan ku qaadnay, waxaan geynay meel ka baxsan magaalada, halka ayaan kusoo aasnay. Sidoo kale waxa uu sheegay saaxiibka uu Fawsi lahaa in saaxiib kale ee Caaqil isku yara eekaayeyna Fawsi uu lahaa, in uu ku yidhi Fawsi, lacag baan ku siinayaaye, baasaboor waxaa qaadataa Caaqil, kadib fiisa jaro, kadibna waxaad samaysaa fiisa markaad jaratid tigid jaro, waxaad aadaa Lubnaan, lacag fara badan ayaan ku siinaya. Waayahay wiiluu ka aqbalay, lacag fara badan ayuu siiyey. Waqtigaasna dee sidaa baasabooradu, maadaama sawirka baasaboorada black and white uu yahay, xoogga sidaa looma saari jirin. Saaxiibkaa fiisaa loogu dhuftay tigid, kadibna sidaa ayuu u baxay, Lubnaan u aaday, lacagta ayuu wuxuu ka qaatay Fawsi. Marka mid saaxiibkii labaad ah ayaa arrinkaa ka dambeeyey. Taas ayaa boolisku markay baaritaan sameeyeen ay u ogaadeen in dee Lubnaan uu aaday Caaqil. Sababtaa shakhsiga Lubnaan aaday Caaqil baa loo malaynayay, mana ahayn Caaqilo, dee Fawsi saaxiibkii kale ayuu ahaa. Si darteed dambaarayaashu waxay dhaheen, meesha marka Fawsi uu ku aasay Caaqil kaalena soo tustay. Waa sanado fara badan kadib, ninkaasoo nin weyn noqday. Waayahay buu yidhi, boolisku soo kaxay, meeshuu soo tusay, meeshii baa la faagay, lafihii Caaqil unbaa laga soo saaray. DNA-ga markii la qaaday waxaa la ogaaday lafihii Caaqil in ay yihiin. Sidaa darteed maadaama la gartay Caaqil in uu dilay Fawsi, Fawsina uu dilay Caaqil wiilkiisa Jawaad, dee markuu ogaaday aabihii inuu ninkan dilay, aabihii ugu orguday, maxkamadda ayaa la saaray. Looyar baa waxaa loo qabtay wiilka yaraa ee Jawaad, awowgii baa u qabtay. Adugu looyarka ayaa u dooday wiilku aabihii dilka loo geystay sanadahaasoo dhan uu ka maqnaa, u malaynaya meel kale inuu ka maqnaa ayuu ka xanaaqay, sidaas ayuu dilka u geystay. Adigu wixii la doodaba fadhiyo fara badan maxkamaddii lagu yeesho. Ugu dambayn waxaa lagu xukumay wiilkii yaraa ee Jawaad ahaa 12 sano oo xarig ah, halka hooyadii Amiira ee arrinkan ka warhaysay, dee ogeyd in Fawsi uu ninkeeda Caaqil dilay, sidoo kale Nadaal uu dilay, ayadoo arrinkaa ka war og ayay asturaysay oo qarinaysay Fawsi. Arrinkaa darteed maadaama sanadaha faraha badan ay qarinaysay, ayadana 5 sano oo xabsi ah ayaa lagu xukumay. Saaxiibkii meydka la qaaday ee Fawsi saaxiibkii ahaa ee Caaqil meydkiisa la qaaday, gaarigiisa kula qaaday, isagana waxaa lagu xukumay 4 sano oo xarig ah, maadaamuu isagu dilaaga dilka geystay oo caawimaad u fidiyey. Laakiin saaxiibkii kale ee baasaboorka qaatay ee safray isaga lama helin, sababta Lubnaan buu aaday, sanado fara badan ayaa kasoo wareegtay, isaga maadaama aan la helin sidaa ayuu ku badbaaday kaasi.
Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Idinka ahaan ma isla heedeen mar qur ah ninkan caaqil ah waa la dilo, saaxiibkii baa la dilay, mise waxaad ku fakaraysay sidoo xaafadooda markii hore uga tegay oo kale inuu xaaskoodana uga tegay? Bal adiga ahaan markii hore maxay ku leeyahayd? Fikirkaaga waa noo muhiim. Dhanka hoose ee commentiga, saaxiib daawade, nagula soo wadaag. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisada noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.